Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda. Kusoo dhawaad channelkeena Cabdikaafi Show. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso boqol channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba aan soo geliyo. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago yacni inuu soo baxay Filmora 9 update cusub. Yacni Filmora 9 wuu jiray asoo yacni aan watermark lahayn. Haddeer waxaan soo baxay Filmora 9 leh, maxaa lahayseen, audio fara badan, yacni muusigyo asaga oo la yimida, titles, qoraalo qurux badan. Maxaa lahaysay, gadaal qaybta dambe ka arki doonaa title qurux badan la yimida, saa ujeedid. Waxaa kaloo jira transitiono, yani transition inuu leeyahay, transition cusub aa yimide inta ujeedid. Sida hore ma applicationka update, maxaa la softwareka update lagu sameeyay, saa ujeedid. Waxaan wada dhan transition waaya. Kadib effectiska wax cusub. Calaa kulli xaal, Filmora marka hore waxaa isticmaal jiray Filmora, waxaa soo baxay Filmora 9. Filmora 9kii maxaa soo transitionada aan waa soo download gareyn karta, laakiin haddana update lagu sameeyay. Update wuxuu keenay dhibaato marka ah in yacni markaa video export garaysid inuu kusoo saaro waxa la yiraahdo yacni watermark oo ah made with Filmora 9. Haddaba si aan ugu gudubno midaas adoon wax lacag iska bixinin, yacni oo inaa gadato u baahan yahay, marka hadda waxaan ahay qaab ugu fudud yacni watermarkaas la isaga bixin lahaa abadul cumri, weligiisa aan kuusoo laabanayna. Maxaa lahaysay, waxaan ku furi doonaa activation. Maxaa lahaa emailka iyo passwordkan waxaan idin soo dhigay qaybta descriptionka hoose. Marka hore horta waxaan hubino inuu watermark leeyahay in kale. Sample video aan soo gelino. Hadeer sawiraan gelinaynaa. Okay, sawiraan gelinaa, sawiro. Waxaan rabaa labadan sawir yani si video oo u buusimo inaan gelisho, kadibna aan export markaan rabo made with KineMaster si uu ii dhaho, yani made with Filmora KineMaster u bartay Filmora soo ii dhaho. Kadib transition aa ku daraa, yani soo u qurxanaada xoogaa. Hay dhag transition, kadibna export. Export markaa dhaho, free trial aan dhahaa, yani active adhow soo laaman doonaa. Hadda fiirta, ujeed Filmora inta igu soo qabana markii yani trial uu yahay. Haddii activated uu yahayna waa kana sida shaashada inta kaaga muuqato, yani wax Filmora ma kusoo baxaan. Horta free trialka aan proobeyno, yani si u xaqiijisaan inuu leeyahay watermark. Okay, my video ahem sample video. Sample video, locationka waxaa ka dhigaa desktopka. Okay, select folder. Okay, export. Okay, saa ujeedad waa export Christmas. Saa ujeedin inta xaggaas waxaa ku qoran Filmora 9. Oh, it's not good. Saa ujeedaan. Marka waxaan rabaa yani watermarkaas saa ugu jeedin inaan ka saaro gebi ahaanba. Saan ugu saari karaa? Okay, cancel iga dheh, yani waqti dheer oo igu qaadanaa mara waqtina iga cuno. Kadib cancel, cancel markaa dhaho, okay, dib meeshaan iska xiro. Kadib videoga waa i diyaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan export gareeyo asoo nadiif ee clear ee watermark aan lahayn. Kadib waxaan dhahaa active. Ma gadan karnaa dee buy now hadii loo yani lacagtaas mu awoodno. Marka hore waxaan dhahaynaa sign in Wondershare ID, activate Filmora 9. Maxaa laasay emailkan oo sheegayo waxaan soo dhigay qaybta activationka. Kasoo koob gareysanaa horta. Okay, waxaa haystaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix email. Lixdooda waa isticmaali kartaa. Okay, lix email, emailka oo yacni midka ugu horeeya isoo qabo. Control C, halahanaa soo koob garaysana, yacni minimize iga diidamo. Halahan soo koob garay, kadib aan kala qaadaa export active. Active saan ugu dhigan size qurux badan. Okay, emailka Control V, laba jeer aan isticmaali karaa jeer. Marka ilaa iyo registration codeka oo kusoo baxayo .comka ku ekaanayso. Simple trick waaye. Marka Hadhowna waxaa tiraa registration code cidna iska jiro oo Control V dheh. Haddana shit itus hiding ka qaad amar. Okay, Control V, hiding saa yani waa ka qaadamo. Okay, registration code wixii ka dambeeya aan tiro, yani codeka u baahnay waa kana. Space ku jiro, space aan ka baxsho, kadibna sign on to active dheh hadeer. Yani if you are lens code, please click to active. Okay, midaan clicktaan hoosaan taabana. If you are lenska, click. Saa ujeedaan, email active code. Wow, oo ii soo celiyey. Waan ku celinaya kaadi. Control V, tir ilaa activation code registration. Okay, Control V ilaa spacekaas wixii ka dambeeya. Okay, active. Markan waxaa kula talinaa horta inaa qadka iska damis. Midda keliya aniga ilaa waxay tahay inaa qadka aad damis. Yani hadeer saa u isticmaalo, yani qadka ma ii xiriirsano, saa ujeedid windowga. Okay, subax yar. Qadka ma ii xiriirsano cause activate codekan waxaa laga yaabaa inuu ku diro qaab internet ah. Anaga hadda waa xadoynaa, waxaa laga yaabaa inuu naga had saa ujeedid oo soo furay Chrome oo soo furay. Yani had qadna ma noo furno qaabkan, qaab xatooyo ee waa. Marka maxaa lahaysay, qadka iska xidhaa, inaa iska xirtaa kula talin lahaa. Haddeer aan export gareeyo, ay by wax wixii ma isoo saaray. Hambalyo, aan baroobeeno. Yes, sound reminder aan aragna meesha aawda. Yes, hadda kan waa ii download gareysmay. Close aan dhaho, aan baroobeeya kan. Yani markuu gaaban yahay oo okay, waa kana. Hee, intuu aaday? Ah, yes, waa kana. Midda la yaabana midaas eed. Wow, saa ujeedaan hay mid wait Filmora 9 ma ku jirto. Asxaabey, waxaan filayaa in muuqaalkan inuu ku caawiyey. Like saar muuqaalka. Maxaa lahaysee, muuqaalka daa like gareed, maxaa ku dhimo? Wixii rayaas commenti noogu reeb. Filmora 9 kan update kan cusubne waa soo degsan kartaa.